Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan maanta kaga warramayaa ama ku duubayaa baaq ah iyo mahadnaqan u jeedinayno jaaliyadda maaragtay gobolka Awdal iyo Salal iyo maaragtay jooga magaalada Tuluud ee waddanka Faransiiska. Dadkaas oo maaragtaanay soo xilqaamay runtii oo soo ururiyey lacag dhan 2720. Waxaan u sheegaya inayna soo gaadhay lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu daro qaadhaanka loo ururinayo dekadda Lughaya loo ururinayo. Lacagtaas fiican bay noo soo gaadhay, aadna waxaan uga mahadinaynaa Ilaahay baan horta mahad u naqaynaa, kadibna dadkii lacagtaas soo bixiyay aad baan ugu mahadnaqaynaa, anagoo weliba u ducaynaynaa oo leh halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr idinku bedelo, ubadkiina iyo maaratay heladiina iyo awooddiinaba Allah idin barakeeyo, caafimaadna Allah idinku siiyo, qurbaha joogtana Allah idinku xafido, lacagtana Ilaahay maaragtana ha idinka dhigatay in badan idin laalaabo. Waxaanan ku darayaa oo lehay waddanka Faransiiska dadka jooga aad bay u badan yihiin. Waxaa laga maarata laga rabaa saa jaaliyaddaa joogta magaalada Tuluud ama Tuluub inay maarataanay soo kala soo qayb galaan si ay uga soo qayb galeen oo ay maarata ku daydaan oo ay maarata dhiska waddankooda khaasaan dekeda Lughaya ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaya iyagana, iyada oo waddanka Faransiiska loo qorsheeyey laga helo ilaa $100,000 loo qorsheeyey yaan markaa u sheegaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay mar kale lacagtii aad soo dirteen aad reer Tuluud haddaad tihiin wayna soo gaadhay, aad iyo aad baana ugu mahadsan tihiin, ilana khayr idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.